Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa lagu wadaa inay gaaraan diyaarado lagu qaadayo ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladaasi ku wajahan. Sida ay sheegeen ilo ku dhow ciidankan ayaa sugaya amniga garoonka diyaaradaha Kismaayo oo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland ka bilaaban doona ilaa hoyga uu ka degayo magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la filayaa in iyana ay gaaraan magaalada Kismaayo, halkaas oo haatan uu ka socdo abaabulka soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Siday Mustaqbal dhowaan shaacisay, heshiiska hordhaca ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxaa lagu ballamay in la dhammaystiro qodobada kale harsan. Marka uu madaxweyne Xasan gaaro magaalada Kismaayo, waxaa halkaas lagu saxiixi doonaa heshiis lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac, iyadoo la furayo jabtar cusub oo xooggiisa noqonaya wada shaqaynta ka dhexaysa.